Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawaada shacabkaygii Soomaaliyeeday, soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Gacmo furan kusoo wada dhawaada kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See layahay? Soo lama fiicna? Mii maqlaysaan? Mii maqlaysaan shacabkayga Soomaaliyeeday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabkayga, waa idin wada salaam meel kasta aad joogtaan. Aniga Facebooka waxaan soo galaa siyaasadaha Soomaaliya ka socda, waxaa ka jira iyo shacabka la xasuuqahayo xuquuqdooda inaanu hadlo. Dadka Al-Shabaabka ah ee dowlad ku sheegta ah ee dowladda ku jira ee maamulka Al-Shabaab ayaan ka hadlaa, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysanahayaan waana ka hadlahayaa. Fiidiyoyadooduna way duuban yihiin. Waxaa weeye khasab weeye, waa xaq iyo waajib iga saaran haddaan dhaho shacabka halaynina Al-Shabaabow. Hadday Sayna Bilqan tahay Al-Shabaab, hadday Sheekh Cali Dheere tahay Al-Shabaab, hadduu prime ministerka Khayra Duufle, prime minister maahine, Khayra Duufle hadduu yahay Al-Shabaab, hadduu Maxamed Dhareere hadduu yahay Al-Shabaab, waa xaq shacabkayga Soomaaliyeed inaan ka hadlaa. Waa xaq inaan Al-Shabaabka dhahaa shacabka halaynina. Fiidiyoyadeedana way duuban yihiin, meel kastayna yaalaan. Shacabkayga Soomaaliyay, waxaa dhacday, waxaa liyi dheriga karka maxaa ka keenaa kulaylka, kulaylka reer Al-Shabaab. Sayna Bilqane, lacag haddaa qaybinaysa waxba igama qaadaysid. Leenkayguna waa xiran yahay, police investigationaa ku xiran. Naagahaa soo dirsanaysa iyo raggaa soo dirsanayso ani isoo wacay, Yurub iga soo wacay, private number igu soo wacayna waa record garaysan yihiin. Threatka ay igu sameynaya waa record garaysan yihiin. Adigaana mas-uul ka ah, adigoo Al-Shabaaba, Sayna Bilqanay. Codkayguna waa duuban yahay. Ilmaadee reyaal, waxaa idinka codsanaa shacabka Soomaaliya, dadka la xasuuqay dhan fiidiyoyadooda iisoo dira. May garatay? Iisoo dira inay Al-Shabaab tahay sheegahaya, Sheekh Cali Dheere inuu in adeerkeed yahay sheegahaya, Khayre Duufle inuu Al-Shabaab yahay sheegahaya, Maxamed Farmaajo inuusan meesha waxba ku hayn, inuu Al-Shabaab ku darsoomo ku milmaan ka hadlahaya. Siyaasadan ka hadlaa anigu, dad macaaya, dadna maaflagaadeeyo. Waxaad tihiin baan ka hadlahaya, idinmana daynahayo. Waa duuban yahay. Eedo, naagtay soo wacanaysaa ee lambarkaas iska lehey, waxaa qaadi karta qaad. Eedda, magacaagii lambarkaaga waa duuban yahay. Interpolkaana ku keenhaya. Interpolka yaa ayaan farta ka saaray, ayagaana ku soo raadinaya. Dhalinyaradeeda, asxaabteyda Switzerland dadka degan oo dhan, lambarkaas naagta le adreeskeeda iisoo dira, adreeskeeda iisoo dira. Naagta lambarkaas iskale adreeskeeda iisoo dira, adreeskeeda iisoo dira. Naagtaa lambarkaa leh soo dira, adreeskeeda iisoo dira. Waa aragtaan soo ma? Naagtaa lambarkaas leh adreeskeeda soo dira. Idin baryaya, karkaa idin haystaa, may garanaysaan? Ha, wax allaale wixii Switzerland 31 taleefonka ka bilaawday Switzerland waaye. Dadka degan, shacabkayga, friendskayga degan lambarkaas dalka degan, naagta adreeskeeda iisoo send gareeya. Interpol baan farta ka saaray lambarkaas. Eedda, waxba igama qaadi kartid. Al-Shabaab inaad tahaan ku sheegahaya. Sayna Bilqan, hadday lacag ku soo siiso waxba igama qaadi kartid. Anigu shacabkaad dhibaateynayso oo xasuuqaysaan ka hadlahayaa, waana la taaganahay. Videogaygana waa save garaysan yahay. Waa inaan shacabka, maxay tahay, Al-Shabaabka laynahaya, Sayna Bilqan iyo Khayra Duufle, waa inaan ka hadlaa, waa inaan ka hadlaa. Hadday lacag kusoo siiso, eedda, waxba igama qaadaysaani. Eedda, waxba igama qaadaysid. Ninkii la gubay, jareerkaha la gubay, Murursado gubay, Saynab gubtayna iyo wiilkii sawirkiisa waan hayaa ee Batuulo Gabala dhashay ka dambaysay Saynab dilkiisana. Yaa waxa weeye, ii soo dira date-kii wiilka la dilay.
May garanaysaa inta dadka lagu xasuuqay 2dii sano ku dhowaadka ahayd? Sayna Bilqan iyo Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaaje, Maxamed Murursado xasuuqeen. Halkaa iisoo dhiga, luuqa iisoo dhiga. Eedda Al-Shabaab baa tahay, waana ku sheegaya Al-Shabaab inaad tahay. Dadka inaad xasuuqdana waa u sheegaya booliiska. Terrorist inaad tahay waa u sheegahayaa. Waxba ciidaas qor. Maxaad iga qaadi kartaa aniga? Maxaa iga qaadi kartaa? Waa record garaysan yahay. Do you think Interpol inaysan ku jirin Facebooka? Doqon yahay. Do you think inaysan booliis ku jirin? Do you think Soomaali codkooda in la save gareeyo? Do you think in la turjubaano? Waxaan ka hadlo UN-ka iyo Qaramada Midoobay, VOA da, kulli waa save garaysan. Adduunka caalamka waa laga dhegaystaa. Wax aad qaadi kartaan male. Reer afar qooble, reer qurumayste, reer Al-Shabaab, reer wasakh, reer wasakh ee shacabka Soomaaliya ku tuntay, waxaad qaadi kartaan male. Waxaad iga qaadi kartaan male. Runtaan ka hadlahayaa. Sayna Bilqan inay Al-Shabaab tahay, Khayra Duufle Al-Shabaab inuu yahay, Sheekh Cali Dheer inuu Al-Shabaab yahay, Mustafa Dhuxulow inuu Al-Shabaab yahay. Runtaan ka hadlahayaa. Banaankaa idin soo dhigahaya. Dadka xasuuqayan inaad tihiin banaankaa idin soo dhigahaya. Terrorist inaad tihiinna banaankaa idin soo dhigahaya. Maxaad iga qaadi kartaan ani? Maxaa iga qaadi kartaan? Waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa. Maxaa iga qaadi kartaan ani? Booliis baa haddadaan xitaa line-kayga, khadkayga ku jira. Sheekadan way xiran tahay. Maxaad iga qaadi kartaan ani? Waddan waxaan joogaa, waddan waxaan joogaa aan calankiisa ku harsado. Waddan waxaan joogaa sharci ka jiro. Waddan waxaan joogaa nabadgelyaan ku joogo. Waddan waxaan joogaa sharaf iyo aan ku leeyahay cis. Waddan waxaan ka joogaa ammaan aan ku haysto. Yaa wax iga qaadi kara? Yaa wax iga qaadi kara ani? Naa haddaan ku dhahay dadka ha dilina, naa haddaan dhahay dadka ha xasuuqina, naa haddaan idin dhahay dadka ha midab soocina, naa haddaan dhahay xasuuqa dadka ku daysan, naa haddaan dhahay fusuqa ku jirta nabad, naa haddaan dhahay corruptionkaa ku jirta ka bax, naa haddaan dhahay maxay hayteen fraudkaa ku jirta ka bax, naa haddaan dhahay labada baasaboor, baasaboorka Canada iyo ka Maraykanka, na ayaa iska kala dhig. Naa fraud baad ka tahay Canada. Naa welfare fraud baad ka tahay. Naa child aid baad iyadoo ilmahaaga aad haysan weyday oo biyo isku rogay baad child aid uga soo cartay Toronto. Naa Bilqanay, fraud baad tahay. Naa corruption baad Canada ku samaysay. Naa adigoo sharci Maraykan haystaad been isku sheegtay. Naa adigoo ninkaaga Maraykan ka shaqeeyaa dad ceyr ka qaadanaysay. Naa adigoo ninkaagu shaqeeyo wiigindi kasta Maxamed Farmaajo ku imaada ayaad loan ka qaadanaysay. Naa lacagtu ninkaaga soo xaada guriga aad deganayd uu ku iibsadaad been dowladda u sheegtay. Naa walaalkiis baad ku qoratay, Xasan Maxamed baad ku qoratay, walaalkay baad ku qoratay. Naa haddaan ku dhahay fraud baad tahay, ma dad baad soo adeegsa? Naa maxaad iga qaadaysaa? Naa anigu fraud miihi. Naa laba baasaboor ma haysto. Naa Al-Shabaab miihi. Naa shacabkayga waan u hadlahayaa. Naa dalkayga waan u hadlahayaa. Naa xuquuqda shacabka Soomaaliyaad ku haysatid waan u hadlahayaa. Naa boobka aad ku haysatid, naa dadka aad dilaysid, naa dadka aad dhacaysid, adiga doqonka aad wadato oo aad qolka ku xiratay oo suuqa wareegaysid oo dadka leynaysid, waa inaan u sheegaa shacabkayga, waa inaan ka hadlaa. Markhaatiyaal badan baan haystaa, markhaatiyaal badan baa haystaa. Waana lagu jiraa. Interpol baana Facebook ku jira, oo booliis baa ku jira, oo khadkayga waa xiran yahay, oo UN-ka ay dhegaysta, oo international baa ay dhegaysata, oo caalamka ay dhegaysata. Dharag haddaa u dhinto, Sayna Bilqan baa ay dishay, Maxamed Farmaajo ay dilay. Dharag haddaa u dhinto, maxaad iga qaadi kartaan aniga? Waa save garaynayaa videoga. Maxaad iga qaadi kartaa? Maxaad iga qaadi kartaa? Hooyo Khayra Mas-uul inay tahay sheegahaya. Hooyo ilmaheeda aan ka warhay inaan sheegahaya. Hooyo ilmaheeda dayacday inay tahay sheegahaya. Hooyo tuuga inay tahay sheegahaya. Ayadii ninkeedaba inay fraud yihiin baan sheegahaya. Maxamed corruption inuu ku jiraan sheegahaya. Maxamed tuug inuu yahaan sheegahaya. Maxamed shacabka inuu Khayro kusoo fasaxaan sheegaya. Seedigiis Khayra waa seedigis, waa brother in lawgiisa. Ya ma runtaa diidid? Afar qooble maxaad iga qaadaysaan? Afar qooble maxaad iga qaadaysaan? Anigu wadani Canadianaan ahay, baasaboor Canadianaan haystaa. Hooyo Soomaaliyeed baana dalkeedii Canada daacad u ah. Shacabkayga waa inaanu hadlaa. Khadka xitaa waxaa ku jira ninkeena migration ka shaqeeya, Axmed baa ku jira khadka, xitaa Facebook ku jira. Naa warkayga waa caddaysan yahay. Anugu ma inaa idinka baqayaa mood? Afar qooblo shacabkaa laynaysaan, boosaskaad boobaysaan, shacabkaad xasuuqaysaan, shacabkaad aad Al-Shabaab kusoo fayliseen, Al-Shabaab aad la shaqaysataan, fraudka aad tihiin, Corruptionka aad ku jirtaan, adiga ninkaaga aad Maraykan ka soo gasheen, Khayre inuu ku jiro Soma Oil dhacay, Khayre international inuu ku jiro, caalamka inuu ku jiro, inuu Al-Shabaab ka mid yahay, Fahad Yaasiin inuu Al-Shabaab yahay, Mustafa Dhuxulo inuu Al-Shabaab yahay, maxay ahayteen ninka laleeyahay Sheekh Cali Dheer inuu inadeerkaa yahay. Eedda banaankaa keenaya, maxaad qaadi kartaan? Reer qolofaystow, reer Al-Shabaabo, maxaad iga qaadi kartaan? Reer terrorigistow, maxaad iga qaadi kartaan? Maxaad iga qaadi kartaan ani? Ha adareyskaagan haddana Interpol baa ku maqan. Finally numberkaagi baa ii soo baxay. Waxaad private number igu soo wacday maanta, banaankaasi soo dhigtay, Interpol aan kusoo raadinhaya. Maxaad iga qaadi kartaan ani? Ma inaa cabsanayaa mood? Naa ma cabsado aniga, waqtigaygaan dhimanhaya. Doqon yahay doqon tukana jirin ee sharciga iyo akhlaaqda iyo dastuurtaada aqoon, adigoo ah qaxooti Switzerland jooga ee taanig ah ee badda iyo xeebaha soo galay ee Bilqan ilmaadeeraatiin, maxaa iga qaaday adoo qaxooti ah, adoo maga Allah maga rasuul Switzerland tugsanaya? Maxaa iga qaaday oo sharci haysan? Doqon yahay doqontu dhashay, doqon yahay doqontu dhashay. Waa noolahay, waana noolaanahayaa. Saasaana adduunka iyo caalamka idinkugu sheegahayaa. Threatna iguma samayn kartaan. Waddan xoraan joogaa, agtayda tii rabba haddaa u dhintana maxaa ma Farmaajiye, Khayra Duufli, Fahdiya, waxay Seyna Bilqan baa i dishay, ayagaa mas-uulka ah. Threatka maanta igu subso, codkiina waa duuban yahay, waa duuban yahay codkiina. Waa ku dilaynaa, waa ku. Maxaad iga qaadi kartaa? Khadka waa xiran yahay. Maxaad qaadi kartaan? Afar qooblo, maxaad qaadi kartaan? Nacaska aad dulaysateen maad moodeen oo Al-Shabaab ka dhigateen? Nacaska aad qolka ku xirateen may moodeen? Nacaska shacabka Soomaaliya beenta u sheega may moodeen? Nacaska tuugga ah ee qolka ku xaraysan maad moodeen? Nacaska kabaadin lahayn idiin geliyey may moodeen? Ee aniga magaca ila wadaaga Maxamed Afar Qooble ma ay moodeen? Aniga runtaan ka hadlaya, shacabkaygana waa la qaadanahayaa. Runtaan ka hadlahayaa. Terrorist inaad tihiinaan sheegahaya, Al-Shabaab inaad tihiin baan sheegahayaa, shacabka inaad gubtaan baan idin sheegahayaa, dab iyo baasiin iyo inaad ku daartaan, midabta koor inaad ka wadaan baan sheegahayaa. Magaalo Muqdisho qabiil iyo qur inaad dadka ku xasuuqaysaan sheegahayaa. Maxaa iga qaaday ani? Ani yaa imoodanaayaa? Kursiga anaa idin saaray, kursina u lahayd afar qooblow anaa idin saaray. Maxay ka qaadaysaan? Ay laa tihiin Al-Shabaaba, tuugaa, tuugaa tihiin, tuugo, they are thief baa tihiin. Ha iga qaaday ani? Tuugo yahay dhareerka weynle. Caay Idil Farmaajo, caay u hanjab Naya am Canadian, calanka Canadaan ku harsadaa, Trudeau calankiisaan ku harsadaa, prime ministerkeena madaxiisa la haraajiyo. Ha iga qaaday ani? Maxaa iga qaaday ani? Inay khayr mas-uul baan sheegahaya, inay ilmaheeda dayacdaan sheegahaya, inay tuuga tahan sheegahaya, ninkeeda inay bahdishaan sheegahaya, inay ceebaysan tahan sheegahaya, gabadheeda inay maanta meel xun, guur xun, meel xun gashaan sheegahaya, cayaal suuqad inay tahan sheegahaya, inay gabdhaheedii gurigeeda dayacdaan sheegahaya, tuugo inay tahay, fraud baan sheegahaya, boob inay ku jirtaan sheegahaya, in adeerta Al-Shabaab inay la shaqaystaan sheegahaya, dadka inay laysaan sheegahaya. Maxaad iga qaadaysaa? Maxaad iga qaadaysaa? Hooyadii sharafle waa tii ilmaheeda haysataa, hooyadii sharafle waa tii ilmaheeda keergaraysataa. Naa Toronto waxay uga carartay wiilkeeda, wiilkeeda ayaa kirlishaha isku dubay. Waa waxa weeye, waa khayreed mas-uul maadar ah weeye. Kirlishaahoo biyuu isku gubay wiilkeeda, child aid bay uga carartay Toronto. Reportka waad ku jirtaa, recordka waa ku jirtaa, child aidka Bilqanay, Bilqanay, waad ku jirtaa child aidka inaad uga carartay, dacwadii kuu socotay inaad Toronto uga carartay. You have to report. Adoo Maraykan degan child aidka inaad qaadanaysa way ku jirtaa. Tuugo inaad tahay adoo Buffalo degan ceer qaadanaysa way kugu jirtaa. Maxaad iga qaaday ani? Maxaad iga qaaday? Hooyo waxaa tahay aan khayra mas-uul ah, hooyo waxaa tahay tuugo ah, hooyo waxaa tahay cayaal suuqa, hooyo waxaa tahay Al-Shabaab ka tirsan, hooyo waxaa tahay familkeeda Al-Shabaab ka mid ah. Maxaad iga qaaday ani? Maxaa iga qaaday ani? Against aan ku ahay dowladda aad wadataan ee neefka murursade, ee murursade, maxaama murursade, aad adiga jeebka kugu jiro, ood maanta dad la'aan iyo ehel la'aan iyo walaal la'aan dhigtay, ood qolka ku xirto, sunta siinaysid oo hadalka ku dhegan oo dhareerka ka daahaya. Waan u sheegahayaa adduun weynaha, caalamkana waa u sheegahaya. Hadduu dharag u dhinto, Khayra Duufle iyo Bilqan baa dishay, Mustafa Dhuxul iyo murursadaa dilay. Sheegahayaani Maxaa iga qaaday ani? Ani ma inaa joojinahayaa moodi? Uma joojinahayo. Markhaati badanna waa idiin haystaa. Videogaygana bannaankaa soo dhigay. Wax qarsoon ma aha, wax qarsoon ma aha. Internetka waa lagu jiraa, netka waa lagu jiraa, booliis baa ku jira, Interpol baa ku jirta, UN-kaa dhegaysta, Qaramada Midoobaa dhegaysta. Adeer, threat maigu samayn kartaan? Gurigayga ma soo wacan kartid nayaa. Khadkayga waa xiran yahay, booliis buu ku xiran yahay, ma soo wacan kartid. Qof soo wacan kara male, qof soo wacan kara male. Khadkayga booliisku waa xiran yahay. Finally, doqon inaad tahay, private numberka markaa kaa duubay warkii ayaa doqonnimadaada nambarkaaga usoo waday. Doqon yahay, dhareerka weyn, lacanka weyn. Nacasnimadaasaa rabtaan dalka inaad ku hogaamisaan. Nacasnimadaas, dhareernimadaasaa rabtaan dalka inaad ku hogaamisaan. Xoolo iyo xooluhu dhalay, neefka oo Al-Shabaabka tuugada ah. Taa iga qaaday ani. Maxaa iga qaaday ani? Ani ma gabado. Idil Cabdulaahi Maxamed baa Idil Cabdulaahi Farmaajo la yidhahdaa. Magacayga saddexna ku siinaa, adreeskaygana ku siinaa. Maxaad qaadi kartaa? Maxaad qaadi kartaa? Against baa nahay, mucaarad baa nahay. Dowladda Maxamed Mursida ka soo horjeeda, dowladda afar qooblaa ka soo jeeda, dowladda Al-Shabaab baa ka soo horjeeda, dowladda xaaraamta tuugada aad ku haystaan badiisha, corruptionka ku haystaan ba ka soo horjeeda, dadka xasuuqaysaan ka soo horjeeda, midabta koorka dadka ku gubaysaan ba ka soo horjeeda, gabdhaha yaryar oo 14 jirka ah aad u xaraynaysaan, guur ku xaraynaysaan, afduubanaysaan ka soo horjeeda. 14 jir guur ma gaarin, 14 jir guur ma gaarin, still child waay. See waay? Xaqa inaan u hadlo weeye. Ninkaa gubteen baan ka hadlahayaa, dadkaa laynaysaan baan ka hadlahayaa, dadkaad xasuuqaysaan baan ka hadlahayaa, corruptionka aad ku haysaan idin sheegahayaa. Khayr mas-uul inay tahan sheegaysayn. Ilmaheedii gurigeedii bay soo dayacday, boob bay ku jirtaa, dhaqaalaha shacabka Soomaaliya lagu siiyay boobaysaa, dhulalkiibay boobaysaa, tuugo weeye. No, siyaa u baneeyay laba baasaboor inay haysato? Yaa u baneeyay iyadoo sharci ninkeedu Maraykan u sameeyey? Yaa u baneeyay Canada inay refugees ka soo dhiibto? Yaa u baneeyay social assistance inay ka qaadato? Yaa u baneeyay loan inay ka qaadato? Yaa u baneeyay gurigu ninkeeda leeyahay lacagtiisa ku iibsaday inay ceer ku qaadato? Yaa u baneeyey? Yaa child aid inay qaadato yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey been inay sheegto ninkeedoo Maraykan ku noolo every week iniga baafal ka imaanayo? Corruption baa ku haystaan eedu. Seewa runtaa idiin sheegahayaa. Inaa idi qarinhayaa moodi? Maa inaa idi qarinhayaa moodi? Doqonyaa doqontu dhashay. Maxaa iga qaaday ani? Dal sharci joogaan ku harsanhayaa, dal sharci ka jiraan ku harsanahayaa, dal maamul ka jiraan ku harsanahayaa, dal aan sharci ku leeyahay u dhaartaan ku harsanayaa. Maxaa iga qaaday ani? War Soomaaliya bal ka war. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. War Soomaaliya ka war. Habar urayso, dhareer ka dayso, Titanic aho, qaxooti Switzerland ku aho baa lasoo siinaya. Wac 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 wacay, u dhaar, u dhaar, u dhaar, u dhaar. Naa xaarkaa kaa da'haya, booyaas yahay, Titaniga uraysa, xaarkaa kaa da'haya, qaxooti yahay. Yabah kadaafad yahay, hay cunina dhurwaayayaho dadka cuna. Waa idinka soo horjeedaa, mucaarad baa idinku ahay. Dhibkaa shacabka ku haysaan, fraudkaa ku haysaan, doqon inuu yahay walaalkay, ninka magacayla wadaaga inuu khayr mas-uul yahay, tuug inuu yahay, corruption asagii naagtiis inay yihiin, khayr mas-uul inuu yahay, fraud inuu ku jiro Canada iyo Maraykanka fraud ka soo galaan sheegahayaa. Weli caadow Trump baan waraaq u qorhayaa, waa sheegahayaa fraudku ku jiro. Trudeau waan u sheegahayaa, prime ministerkeena Canadianka u sheegahayaa tuugo fraud inuu yahay Maxamed Farmaajo naagtiisa, Khayre inuu tuug yahay, Soma Oil inuu xadaan sheegaya, dadka inuu laayo. Sheekh Cali Dheere markhaatiyaalaan keenay in adeerkeed inuu yahay dadka laayo. Al-Shabaab inaad tihiin witness baan keenhayaa, Soomaali badan baan keenhayaa. Qabiilkiinoo dhan inaad tihiin Al-Shabaab oo dadka laysaanaan keenhayaa. Maxaad iga qaadaysaani?
Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan aa madaxayga dusheeda ii saaran. Maxaad iga qaadaysaan ani? War Soomaaliyay ka war. Hani maxaa iga qaadaysaan? Eedda Sayna Bilqan labada baasaboor ha soo dhigto. Eedda dembigay ka gashiya lacagta lagu leeyahay iska soo bixisa Canada. Eedda fraudku Maxamed Farmaajo Canada ka galay has banaanka haysi soo dhigo. Tug aan laga khaayinsanayn. Siduu prime minister ku yimidna waa sheegahayaa. Fraudka uu Maraykan uga dhudhumar uga baqahayo Trumpna banaankaas soo dhigaya waqtigeed markay noqoto. Maxaa iga qaadaysaan ani? Qurunkeedaan keenihayaa inaysan marwo ahayn. Inaad boob ku jirtaan, inaad dadka xasuuqaysaan, inaad bini'aadanimada ka baxdeen, inaad terrorist tihiin. Ani maxaa iga qaadaysaan? Anigina Farmaajaa la yidhaahdaa eedo. Ee taqadkaygu waa xiran yahay. Adreyskaygaan ku siinaa. Naag haddaad tahay adreyskayga soo raadso. Ha kuu soo qorhayaa. Naag haddaad tahay magacaaga iyo meeshaad degan tahay ii soo qor Facebooka. Naag haddaad tahay messagekaaga iigu soo qor. Message baan kuu dhaafay, iigu soo qor message meeshaad degan tahay iyo magacaaga saddexaad. Naag haddaad tahay. Ay iga qaadayaan ani iyo faq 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 faq. Eedda dhibkaa sheeg anuu ila dhashay Maxamed Farmaajo. Eedda anuu ila dhashay naagtiina kaxaysta. Bilqan kaxaysta afar qooblow. Bal car ayni soo raacay kaxaysta. Ha ka tagto walaalkii. Ha iska furto. Tuug weeye asaga, ayadana waa tuug, Khayrina waa tuug, maxay ta kulligood, Mustafa Dhuxulo waa tuug, Fahad Yaasi waa tuug, in alaal intii corruptionkood tuuga waa sheegahayaa. Yariiso waa tuug, kulligooda tuugaatiin fraud ah. Eedda ha iska furta walaalkii. Ayadaa siyaasadda soo gashay, ayadaa dadka xasuuqaysa, ayadaa dadka dilaysa, ayadaa gurigeedii iyo caruurteedii beylhisay, ayadaa ilmaheeda ka warhaynin gabadheeda arooskeeda ay ka tahay marti. Mana runtaa ka hadla, ani been ma ka hadlo. Eedda warkaygu wuu cad yahay. Ha dhuudhuumaninee bannaanka u soo baxa rag haddaad tihiin afar qooblow. Kursi iyo kabaada lahayn anaa kuu geliyey. Anoo ina Farmaajo adoo sanka qulufsanayo urahaye. Adoo qurmuun badan anaa magac kuu yeeray. Eedda walaalkay ha furto. Ha ka tagto walaalkay naag hadday tahay. Xagee lagu arkay? Dhaqanka xagee lagu arkay? Ina Farmaajona waa rabnaa. Walaashiisna waa caayana, dhaqanka xagee lagu arkay? Eedda anuu ila dhashay doqonkaa hoosta ku haysataan. Ana aabbay hooyaday dhalay. Wuxuu yahayna waa sheegahayaa. Dowladda Canada waa u sheegaya, dowladda Maraykanka waa u sheegahayaa, caalamkana waa u sheegahayaa inuu yahay fraud. Anuu ila dhashay. Ka furta habartiina xunta ah. Gabar yar buu helayaa Maxamed Farmaajo. Yaynagu dulmeeraysan annaga. Tuugunimay ciyaal suuq iyo nagu dulmeeraysan. Ilmaheedii gurigeeda ha haysato, ha dhaqato. Waxay dhacday way dhacday, waxay dili kartay way dishay. Connection been Al-Shabaab iyo maxay hayteen ay la tahay, maxay hayteen? Ha connection bay la tahay terrorist. Dadka lagu xasuuqaya Xamarna ayadaa xasuuqaysa iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo waxaa xasuuqaya Mustafa Dhuxulow, Sheekh Cali Dheere oo Al-Shabaab ah. Bal caqligooda ka war. Inta meesha soo fadhiisan Daarood, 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 Hawiya, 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 Hawiya. Daarood waa kan kursiga ku keenay, kabaada lahayn kuu geliyey, kabaada istaahilin kuu geliye weeye Daarood. Kaad guriga ku xiratay weeye, kaad qorunka siinaysid weeye, kaad wax ka boobaysid weeye, ka dalka kuu boobaya weeye, kaa raalli kaaga noqda shacabkiina la siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo sharciga ku tumanahayo kaaga ogolaaday weynaa sharciga ku timatid. Maxaa iga qaaday aniga ina Farmaajaale, ina Cabdulaahi Maxamed Baaliya, maxaad iga qaaday ani? Naa maxaa iga qaaday ani? Boqortooyaan ahay aniga. Lacagna kaama rabo, xoolaha soo dhacday kaama rabo, dad la dilana ma doonahayo. Shacabka Soomaaliyeed baan u hadlayaa, xuquuqdooda xaq baan ugu leeyahay inaan ku hadlo.
Xuquuq baan ugu leeyahay, xaq baan ugu leeyahay shacabka la dhibaateynaya, dalkayga la baabi'inaya inaan ka hadlo. Xuquuq baan ugu leeyahay inaan human right, bini'aadamnimada u hadlo. Ana qabiilka ma hadlo, qabiil lama caayo. Afar qooblow, urahayow, urahayow, eyladiyow, dhurwaagiyow, dadcunka ahaayow, ani maxaa iga qaadaysaan? Ma wallaahi billahi tallahi macay iyadaa ay soo raadsatay taleefonkayga biqantay kusoo qaybisay, soo wacan haya. Yaa yiri lambarkayga soo wacda? Yaa yiri lambarkayga soo wacda? Codkooda way duuban yihiin. Waay waay, yaa yiri ma dhimate? Ma dhimate? Naa waa noolahay, Ilaahayna ma tihidi, waa noolahay aniga. Yaa idili kara ani? Ma meesha dadka ku gubaysanay moodaani? Ma meesha kuugu ogolaaday ninka magacayla wadaaga maxaa Murursada inaad dadka gubtaan oo nafaas la dhacdaan? Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Jareer Weyno, waxaan idin leeyahay ninkiini la gubay adduunka caalamka ka dacweeya. Khayre iyo Bilqan baana ka dambeeya waxaa gubay, ayagaan u soo diray Murursadaha wiilkiini gubay ee baafaaska la dhacay. Inta Jareer Weyno iga dilan caalamka iyo adduunka iyo xuquuqul insaanka soo hordhiga. Ku dacweeya Khayre iyo Bilqan, ku dacweeya Murursade, ku dacweeya Maxamed Farmaajo, ku dacweysta wax bini'aadamnimada ka baxsan in lagu samaysta. Anigana ii soo dira, aniga human right-ka uu diraya ii soo dira. Maraykan iyo adduunkaad ku kulinooshin, xaqiina dhacsada. Soomaali baa tiini, xaqiina dhacsada. Dhibaataday Murursada idiin gaarsiin adduun weynaha kaga dacweeya. Yani maxaa iga qaadaysaan ani? War haddaa idin dhahay dadka hadilina, war haddaan idin dhahay boobka joojiya, war haddaan dhahay corruptionka iska daaya, war haddaan dhahay shacabkaa Soomaaliya nabadgelyo u keena, war haddaan idin dhahay shacabkaa Soomaaliya nabadgelyo u keena, war haddaan idin dhahay shacabkaa Soomaaliya midabta koor ka daaya, war haddaan idin dhahay tuugnimada daaya, war haddaan dhahay boosaskaa boobaysaan daaya, war haddaan idin dhahay lacagaha boobaysaan daaya, eedabdarrada dalka shacabka Soomaaliya ku haysaan, war baarlamaanka daaya, war siyaasiyiinta guryaha ugu gelaysaan daaya, war wax isku fala, war Bilqanay joog, naa ilmahaaga u imow, naa gurigaaga samayso, naa wax samayso haddaan ku dhahay yaa dal Soomaaliya ay kabalkaas ka war dharag haddaa u dhinta maanta Bilqan iyo Maxamed Farmaajo ay dilay iyo Khayra Duufle, waana seefgaraynhayaa videogan, booliiskana way haystaan, Interpolka waana ku jiraan khadka, waynay dhegaysanayaan warkaygana waa la turjubaanaya. Dharag haddaa u dhinto caawa Khayra Duufle iyo Seyne Bilqan iyo waxa ay dilay Maxamed Farmaajo iyo Murursade, dharag haddaa u dhinto, dharag haddaa u dhinto. Seefgaraysan yahay anaa isoo wacane miya? Waa seefgaraysan yahay hadda nambarkaaga, adareyskaaga kulli waa seefgaraysan yahay. Ani waxba igama qaadi karto. Taleefkayga qayqaybisay afar qoobla qurun oo qarmuun badan oo qaxooti ahoo titaanig ahoo doomanka soo galayo tahriib ku yimid oo urahayo habar booyaaso candhaxumo af uraysa. Ani waxba igama qaasi kara eedu na aan boqortooyahay naya. Nin usan sharaf lahayn Maxamed Farmaajo gabadhiisoo la aroosahayay tirwaryaha aadin inay xiniyaha ka siibatay. Gabadhiisii oo la aroosahayay ninkii tegi waayey laga soo doontay, ciyaal yaryar u qudbaynhaya, siyaasad ciyaal yar kala hadlahaya, dadkii iyo familkuu ka dhashay albaabka ka xiratay, gabadhii maxay haytay waalidka loo ahaa albaabada ka xiratay, dhaqan lahayn, xigaal aqoonin, sharaf aqoonin, sumcad lahayn, dharka ka dhigtay, ceebaysay shacabkii Soomaaliya shalay u ooyahay, urur maanta uriso u saartay, ufay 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 la leeyo la habaarhayo. Eedda waa kaa diiday ani, eedda waa kaa diiday ani. Waxyaalahaa tahay bannaankaa ku soo saarhayaa, waxba igama qaadi kartaani. Khadkayguna wuu xiran yahay, waana la duubahaya qofkii soo waca. Hataa idiin sheegahayaa, waa kugu furhayaa, isoo wac. Ballanaan kaa qaaday codkaagoo duuban inaan soo dhigaa halkaani. Isoo wac naag haddaad tahay habaryaa cunto kolkolaha weyne urayso wasakda ah ee al-shabaabka ah tuugada ah nahay cuninina dhurwaayo dhurwaayuhu dhalay.
War yaalihiisa leeyahay. War siyaasad baan ka hadlaa, waa diidi karaa, against-aa ku noqon karaa, waa ka soo horjeesan karaa, mucaarad baan noqon karaa, dhaliil baan waa dhaliili karaa. Ma dowladdaa iga xigtaa? Dowladda xaaraamta ah, tuugada ku timid oo korrasha ku timid naya, maadaa iga xiga naya? Neefka xunkoo kursiga idin soo saara anuu ila dhashay naya. Naa ka reebta habartiinaan, habartiinaan ka reebta, ha iska furto. Waxay dhici karto way dhacday, waxay dili kartana way dishay, waxay xasuuq kartana way xasuuqtay, baahidii gaajadiina waa ka baxday. Ha naag hadday tahay iskaga tagto Maxamed Farmaajo. Taandhaa walaalkay waa la dilahayaa, war waa la dilahayaa. Shirqoollo badan u dhigteen, assassination ku samayseen, intaad dadka soo gowracdaan, mindidii oo dhiigga u keentaan, qolka ku xirataan. Waa inaa u sheegaa international Interpol, waa inaa u sheegaa inaad dadka soo gowracdaan, mindidii oo dhiigla inaad qolka ugu soo gelisaan, inuu isku xaarhayo baqahayo waa u sheegaya Interpolka. Xoog inaad ku haysataan, hostage ku haysataan waa u sheegahaya. Fulay inuu yahay waa u sheegaya. Sun inaad siiseen waa u sheegahaya. Hey, war dadka iska daaya, war tuugnimada iska daaya, war dadkaa boosaskooda boobaysaan daaya, war dadkaad gubaysaan daaya. War maxay hayteen Al-Shabaab haddaad tihiin? War Al-Shabaabnimada ka baxa, war bini aadamnimada fiiriya, war boobka ka daaya, war xasuuqa shacabka ku haysaan ka daaya, war dadka bini aadamnimo ula dhaqma. War tuugaad tihiin, faroor oo tuugaah oo baasaboor ajnabi haysta ee dalalkaa ka timaadeen faroorka ah. War ma maamuli kartaan dalka, war bad credit baa tihiin. Waa Khayre, waa Mustafa Dhuxulow, baasaboor ajnabi ay wataan, dalalkay ka yimaadeen, cayr bay ka qaadanahayeen. Waxa weeye maxay hayteen, diaspora weeye, dal kaley u dhaarteen. Yaa yiri dalka maamula? Yaa yiri dalka hogaamiya ayagoo dalal kale usoo dhaartay? Ya war dadka reer Xamarka dhulka ayagaa iskale, war reer Xamarka dhulka ayagaa iskale, war Jareerta ayagaa dhulka iskale. War ma idinkaa kale dhulka? Markaad reer Xamarkiina xaqooda u diidan tihiin, Jareertiina gubaysaan, ma idinkaa iskale dhulka? War Murursida ma idinkaa iskale? War Al-Shabaaba ma idinkaa dhulka iskale? War Khayra Duufle oo Khayr Afqabaalo maadaa dhulka iskale? Ayagaa dalka kaa xiga, dhulka ayagaa iskale, magaalada Muqdisho ayagaa iskale. War dadkii iska lahaabaa degan, Abgaal Cismaan baa degan, maadaa iskale Xamar? War maxaa dhulka u dhacaysaan? Suuqyada dadka uga shaqaysanaya waa uga burburinaysaan. War Abgaalow iska ceeriya ninka laleeyahay maxay hayteen, ninka laleeyahay maxay hayteen, ii sheeg, Master Marxaba, Master Marxaba yariisow dhareere iska qabta. Dhulkiinibuu qaybinhayaa, dhulkiinibuu Qayro u boobhaya, dhulkiinibuu Bilqan u boobhayaa, iska qabta. Shacabkiinibuu laynhayaa, canshuurtiinibuu Bilqan siinhayaa Khayra Duufle, iska qabta Abgaalow. Master Marxaba ninka le dhareere, dhareere iska qabta. Ani maxaa iga qaadee? Waa soo wareegatay, way waalan tahay, waa soo wareegatay. Isoo wac naag haddaad tahay, isoo wac naag haddaad tahay. Magacaagoo rasmina soo dhib, taleefonkaaga waa hayaay, magacaaga rasmi, adresskaaga soo dhib naag haddaad tahay. Fulayaal yaho doqomada ah. Taleefonkaygana wuu xiran yahay, wuu xiran yahay taleefonkayga. Haddaa idiin sheegaya, taleefonkaygu wuu xiran yahay. Cid waxay iga qaadi karta malaani. Ah, xoolaya xooluhu dhalay, iska baxa. Waraa waa idinka sii tegayaa. International community waxaan leeyahay, Qaramada Midoobe waxaan leeyahay, caalamka waxaan idin leeyahay, maxay ahayteen, UN-ka waxaan idin leeyahay, reerkan threat-ka igu haya, Bilqan iyo Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajo, xagtin hadday soo gaarto, markhaati idinkaa kaa, warkaygana waa dhagaysataan, ayagaa mas-uulka ah, ayagaa mas-uulka xagtin hadday soo gaarto.
Cawaanta xuntoo xoolaha ah, neefkaa dhareerka daahaya. Dal sharci lahaan joogaa naayaa. Ma caytamayo, ma caytamayo. Naadeer, ceeb weeye qof bini aadana inaad wacatid. Inaadeer, ceeb weeye inaad maxay ahayd threat ku samayso qof bini aadana. Ceeb weeye inaadeer inaad aflagaadis, inaad u dhaart, u hanjabtid. No, no. Ayaga ma iska leh dalka? Ma ayagaa iska leh? Ma afar qooblaa iska leh? Dhurwaayada ma iska leh? Eylada ma iska leh? Dhulka iskama lahan, cid ay ka xigaan ma leh. Eedda waa lagu sheegayaa waxaa tahay. Khayra Duufle Soma Oil buu boobay. Tuug faroore inuu yahay waa loogyahay. Xaaraan buu ku dhex jiraa Khayra Duufle. Reerka isqabaha ka dhex baxo Khayra Duufle. Ha asaga Hitlerka iska dhigahaye. Runtaan ka hadlaynaa annaga. No threat. Ma samayn kartid threat. Al-Shabaab ma igu soo xiri kartid. Anaa Al-Shabaab igu soo xiray miya? Anaa Al-Shabaab ii hanjabay miya? Anaa Al-Shabaab lamarkayga soo siinay miya? Bilqanay Khayra Duuflow, anaa Al-Shabaab lamarkayga soo siinaysaan miya? Maxay iga qaadaya Al-Shabaab? Adeer, qadkayga wuu xiran yahay, Interpol baa ku jira, waxba igama qaadi kartaan ani. Haddaad doqon hesheen dhareer ka daayo, qol idinkugu xiran oo hostage ku haysataan oo habeen kasta mindi dhiigle aad hoos geysaan, aniga miihi Al-Shabaab qof ka baqaysaa. Al-Shabaab waxa weeye waa corruption. Al-Shabaab waxa weeye dadkii dalka la degilaada. Al-Shabaab dadka laynahaya weeye, dhiigooda ku farxasha weeye Al-Shabaab. Adoo Al-Shabaab lambarkaygama soo siin kartaan. Al-Shabaab waxba igama qaadi kartaani. Stop it. Maya, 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 maxaa u caayi waay? Qabiil bayba iigu soo hanjabayaane, maxaa u caayi waay? Why not? Ani maa qof wacday? Ani maa qof wacday? Ani dad ma wacdo. Ayagaa isoo wacday, iyagoo Al-Shabaab ay soo wacdeen. Waa ku gowracaynaa, waa ku dilayna. Yaa i moodeen ani? Yaa i moodeen ani? Neefka gurigaa ku xaraysateen maa moodi ee carabka isla kala waayay, meel uu maray kala garanaya, mood inuu sarqaansan yahay markuu meesha soo istaago. No, oo qurunkaa siiseen. No, adeer, dowlad baan dalladeeda hagawanahay, dowlad baan u dhaartay, dowlad baan baasaboorkiisa, dowlad baan nabadgelyada qaabisay. Cid wax iga qaadi karta male, cid wax iga qaadi karta male. Trudeau dalladiisaan huwanahay, wax iga qaadi kara male. I'm Canadian ayaa laba baasaboorna malihi, faroodna miye, laba sharcina malihi. Dalkan ku dhaartaan fadhiyaan, ilmaha ku dhalay hala yahay. Madaxiisa Allaha ka raajiyo Trudeau, madaxiisa Allaha ka raajiyo. Asaga dalladiisaa huwanaani. Khadkana wuu ku jiraa Trudeau, waan loo turjubaanhayaa. Gabdha Soomaali baana secretary u ah. Xoolo yahay. Bilqa reerkiinoo dhan waa wada fraud. Walaalka Cali Saalaq baasaboor Holandaysuu wataa, baasaboor Kanadiyaanu noqaday. Ilmuu Holan ku soo dhalay, ilmuu halkan ku dhalay. Tredway buu degan yahay iyo Wester Road. Walaalka Cali Saadiq adreeskiisa hayaa, adreeskiisaan hayaa. Laba baasaboor buu haystaa, ilmana Kanada ku dhalay, ilmana Holan ku dhalay. Walaasha baasaboor Maraykanay haysataa, baasaboor Kanadiyaanay haysataa. Waa fraud. Hooyadaa baasaboor Maraykan haysa, baasaboor Kanadiyaana haysatay. Intay ka qaadanaysay all the people lacagtoodii ka qaadanaysay. They fraud. Habaryartaa Xorriyo, she's fraud ayadana. Baasaboor Maraykan ba haystaa, baasaboor Canadian haysataa. Nuur Fuursade baasaboor Maraykan buu haystaa, baasaboor Canadianu haystaa. Ilmana Maraykan buu ku dhalay, ilmana Canada ku dhalay. Bilqanay, reerkiinoo dhan bannaankaan ku soo dhigaya, bannaankaan ku soo dhigaya. Way ku ceshan waayeen. Walaasheed baa farooda Sahra, Cali Saadaq baa farooda, Xorriyo habaryarteeda farooda. Ani maxaa iga qaadi kartaa? Marka aniga taleefanada soo siinaysa dad kulligood baan dowladda Kanada farta ka saarahayaa. Khadkana waa liigu jiraa, Trudeau baana iigu jira.
Khadkan waa la igu jiraa, waana la dhegaysanayaa. Kulligood familkaagoo dhan baan xaaqahayaa, baasaboorada Kanada lagala wareegahaya. No fraud, not fraud. Tuugaa tahay, famil tuugaa ka soo jeedaa. Maxaa iga qaaday ani? Nuur Fuursada wuu ku ceshan waaye, habaryartaa Xorriye way ku ceshan weyde, walaashaa Sahre way ku ceshan weyde, Cali Saadiq waa ku ceshan waaye. Maxaa iga qaaday ani? Sewa war waa xishooday, waa xishooday, waa xishoon waayeen reerkan. War qof dhala ku jiro guriga, dhala ku jiro guriga, dhala kale kuma dhagaxyeeyo. Waa xishooday. War idaaya, war idaaya, war siyaasaddan iyo dowladdan ka soo jeeda, dowladda idinka iskama liidin. Idaaya, war yaa idaaya, dowlad ku sheegtaan xaaraanta Soomaaliya ka dhexaysaa, idaaya. Bal Soomaaliyay, Maxamed waad haysataan mucaarad baa ku anoo idin caayay miya aragteen? Anoo idin nahay maxaa walaalkay ka rabtaan mid aragteen? War asagaa durbaanka tuntay, nin durbaan tuntay cilaaq dalbay, asaa masraxa soo galay, asaa siyaasadda soo galay, idinkama xigo, waa u simannahay. Seewa walaashaa Saare adreeskeeda haya, Cali Saadiq baan adreeskiisa haya, habaryartaa Xorriyo Nuur Fursad haya adreeskeeda. Haddaad edab yeelanin ayagaa la wada raafahayaa. Cali Saadiqna Soomaaliya laga tuuriya, Holan baa lagu tuuray inta la jeebeeyo. Walaashaa Saarena Maraykan baa lagu tuurahayaa, Xorriyana Maraykan baa lagu celinahayaa. Allow yaa ku yidhaahda idaa? Allow yaa ku yidhaahda iga leexo bilqaney? Allow adaa durbaanka tuntee, yaa ku yidhahda idaa? Wallahi been midin sheegay, wallaahi waan xishooday. Ilmaada reer Soomaaliya waan xishooday. Anigu dowladdaa mucaarad waa ku ahaa, ayadaana durba dowladda soo gashay, dowladdaa waa ka soo horjeedaa, magac baa iga yaalaan dhahaa, waa ka hadlaa. Dad bayba lambarkayga soo siinaan inay soo wacana maxay tin itarad garaynaya, naagayba soo siineen lambarkayga. Tay ku ceshan waayaan reerkiina, reerkiinoo dhan baan baasaboorka qaadaya, dowladda Kanada aan farta ka saarhayaa. Markay fraud baa tihiin, laba baasaboor haysta, xaq maahan inaad laba baasaboor ood cayr ka qaadataan oo ilmana ku dhashaan, ilmana Maraykan ku dhashaan, ilmana Holland ku dhashaan, halkaana laba sharci wadataan. No, no, oo been u sheegtaan oo tirahdaan Africa ka nimaadna. No, dowladda Canada inaad been u sheegtaan. Haddaa idin dabagelayaa, waa ideen weydeen, haddaa idin dabagelayaa, dowladda Canada idin dhiibayaa, haddaan dowladda Canada idin dhiibayaa. Waa ideen weyda bilqane, reerkaaga way ku ceshan waayeen, reerkaaga yaa way ku oran waayeen. Haddaan dowladda Canada kuu sheegahayaa, haddaan bannaanka reerkiina soo dhighayaa, haddaana joornaaladani lagu qorin marada ku jirnaa kuma jirto. Yaa idinka xishoodanaa idaaya. War dowladdan baa haystaa, idaaya, war idaaya, war iska ka idaaya. War mucaarad baa magac baa iga yaalla. War shacabka masaakiimiinta magaca bay lagu xasuuqahay. War shacabka masaakiimiinta Al-Shabaab loo adeegsanayo. War shacabka masaakiimiinta xuquuqdooda loo diidayo. War shacabka masaakiimiinta la gubahayo. War shacabka masaakiimiinta la boobahayo. War yaa idaaya. Waa findhicisheen, waa findhicisheen. Ilkaha haddii la qodqodo ama dhiig baa ka imaada yiri ama dacar baa ka timid. Waa findhicisheen. Wallahi billah been idin sheega. Wallahi Soomaaliya waxyaalaha qaarkood ma sameeyo, laakiin haddaa samaynhayaa, haddaa sameyntaas now aan samaynhayaa. Reer tuugay ka soo jeedaa oo fraud ah oo North America fraud ku dhameeyey, fraud ku dhameeyey, fraud, fraud. Xitaa hooyadeed lacagteedii duqda hadda la qaataa, hooyadeed islaantii dhimatay lacagteedii baa la qaataa, cayrtaa la qaataa, walaasheed baa qaadata. Bar tuuga weeye. Islaan dhimato Xamar lagu aasaa lacagteedii la qaataa oo Maraykanna lacag laga qaataa. Bal fiiriya ilmaadeen rayaalo. Wallaahi billahi tallaah, ani ma jecel inaan qodqodo. Waa i qodqodaysaan, waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa. Ani maxaa iga qaadee? Ani maxaa iga qaaday? Ani dowladdaasaa ku dheganaa, dowladda xaaraantaa ku dheganaa. Qof kastoo dowladda mucaarad ka noqdo ha ka noqdo. Ninkay la dhashayna qof kasta mucaarad ha ku noqdo, ha caayo, xor buu u yahay. Barkii asaa durbaanka tuntay. Soomaaliya anoo dad haysta miya aragteen?
Anoo dad caayahay miyaa aragteen? Maxamed oo la caayahayo, sawirro xun lasoo dhigay, anoo dad u jawaabay miyaa aragtay? Miyaa arkay? Waa kasoo horjeedaa, mucaarada ah. Markaasay soo gelay ayada aabeed hooyaed maa uga dhintay dowladda? Candhaa keentay, candhaa keentay, habar waaye. Ma ayadaa iskale dowladda Soomaaliyeed? Maxamed aabeed inuu uga dhintay qabiilkeeda ma xishoonayso? Islaan xishoonaysa ma ah. Isoo waca mar dambeeto, isoo harasgareeya taleefonkayga mar dambeeto, ii dhaarta mar dambe, threat igu sameeya. Ha maxaa iga qaada ani Maxamed Farmaajo? Maxamed Farmaajo waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa dilaa, waa dilaa. Maxaa iga qaadaya Maxamed Farmaajo? Tuug baa tahay, nacas baa tahay, doqon meel lagu xirtaa tahay, khaa'in baa tahay, khaa'in waddan baa tahay. Nicidu halahaasay ku la eg tahay. Haddaa sharaf leedahay, ilmahaagama baylahayseen. Haddaa sharaf leedahay, naagtaada kaama wareegteen. Haddaa sharaf leedahay, gabadhaada maanta gabar lasoo doontaa la arki jiray, wiil la doonanayo lama arkin. Gabadhaada arooskeedaad ka soo qabi wargelido. Haddaa sharaf leedahay, ay kaa reebtay dharka inay kaa dhigto, familkaagii bay kaa goosay, guri bay kugu xiratay. Nacas iyo doqonkaa iska daa qaraabiya eediiye kuwii kula dhasho ilmo Farmaajay kaa xiratay, albaabkaaga xirtay. Neefyaho, hooyadaabay kaa goysay, kuwa ilmaha dhashay bay dayacday. Nacasyo, Soomaalina waxba umays. Gurigaagii baa wasaq ah, gurigaagii baa baylahan, gurigaagii baa wasaqaysan. Gurigaaga soo nadiifta, markaas Soomaali wax u qabanaysaa. Xayawaanyo, cunugaagii baad kolleej ku turtay Kenya, 13 jirka amaad ilmahaagaad meel ku ogeyn. Xayawaanyo, waa ka soo wareegtay, lacagaad igu soo bixisay, waa laycay, waa ka soo wareegtay. Maxay ahayd? Meel kastaad iga cayda, waa ka soo wareegtay. Dacayad baad suuqi laga, waa ka soo wareegtay. Lambarkaygaa qaybinee miya? Lambarkaygaa qaybinee miya? Naagaha wasaqda badan oo urahayo, candhada xuno oo gudaafadaha oo dhurwayga ah oo dadcunka ah oo nasabka aan ahayn maa ii soo diray? Ani adaan reer aan dhaqan lahayn oo xishoonin oo wasaq oo fadaraa adaa la xidhiiday. Wixii wanaagsan baa la sharfaa. Reerkii dhaqanlahaba lala xidhiidaa, reerkii sharaflaa lala xidhiidaa, reerkii akhlaaqlaa lala xidhiidaa, reerkii diin yaqaana lala xidhiidaa. Tuuguu la xidhiidi, markaasay tuug ka dhigeen asagana. Yallanaa idinkaga qaaday Cali Saadaq iyo Saare Macalin, Sahra Cabdi Macalin iyo Xorriyo iyo ninka la leeyahay Nuur Fuursade ee Xorriyo qaba ee sacadka. Ballanaa idinkaga qaaday bannaanka inaan fraudkiina bannaanka soo dhigaa. Macali Seena Bilqan way deen weydeen. 10-ka baasaboor futada ku haystay dowladda Canada, fraud ku sameeyey, beenta u sheegay dowladda Canada ee sharciga beenta uga qaatay. No, dowladda Canada waa adduunka all the world waddanka ugu wanaagsan wey Canada. Been maxaad ugu sheegteen? Waay beenta isugu soo dhiibteen? Waay u qiyaamayseen? Waay u xadeen? Waay familkiinoo dhan tuugo wada noqoteen? Waay 10-ka baasaboor futada ugu haysataan? Waraa waa deen weydeene. Haddaan hawshiina gelahayaa. Awal ma gelin, haddaan hawshiina gelaya. Bilqan waa ceshan weydeene, haddaan hawshiina gelahayaa, haddaan hawshiina gelahayaa. Biri laga bilaaban hawshiina gelaya. Adareyskiinana waa hayaa, immigrationkaana idinka dacweynhayaa. Booliiskana waa idiin sheegahayaa, riboodaan kulligiin idinka wada bixinhayaa. Hadda iyo kaab bay noo tahay. Waa xishooda, waa xishooda, waa xishooda, waa xishooda, waa isku kaadkaadiseen, ay soo dulfuusheen. Eedda taleefonkayga ma bedelay, adreeskaygana ma bedelay, waa deganaanaya. Cid wax iga qaadi karta male, cid wax iga qaadi karta male. Caalamka, international community, Qaramada Midoobay, UN-ka waxaan u sheegahayaa reerkan way ii soo hanjabeen, Al-Shabaab bay ii soo direen, taleefonadeeday soo qaybiyeen, waa lagu gowracayaadaa la yidhi. Haddaan dharag u dhinto, Khayra Duufle iyo Seyna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo ka dambeeya iyo Mustafa Dhuxulow.
Dharag haddaa u dhinto iyo maxay hayteen Sheekh Cali Dheere, dharag haddaa u dhinto magaalada Canada ay Shabaab iisoo diraan, ayagaa i dilay. La socda, save garaynhayaa videogan. Waxayna igu haystaan: maxaad noo kashiftay? Waddanka aan dhacnay maxaa u kashiftay? Dadka aan laynay maxaad u kashiftay? Dadka aan gowracnay maxaad noo kashiftay? Dadka aan gubnay maxaa noo fraud? Canada aan ku joognay iyo Maraykanka, baasaboorre Maraykan iyo Canada aan haysanay maxaa noo sheegtay? Intaasay igu haystaan. Way aan noo sheegtay? No, waa idin sheegahayaa. Aniga waddankaa u dhaartay, dalka Canada aan ku noolahaan u dhaartay, sharcigiisa haystaa. Waa idin sheegahayaa, no fraud, no khiyaamo. Wallaahi bilahi ma wallaahi Soomaaliya waa reerkan, waa reerkan xoolo waay, harkiyay daaqaan, ayagoo baxar ku jira ay soo raadsanhayaan. Xagee ku aragtay qof guri dhale ku jiro, qof kale guri dhale ku jiro tuuriyay? Xagee ku aragtay? Xagee ku aragteen? War dowladdaasaa mucaarad ku ahaa. Ayaan dhawaad walaalkeedaan soo dhigay, adreysku Holan ka degan yahaan soo dhigay. Waa hayaa adreysku Holan ka degan yahay, adreysku degan yahaa Torontaa hayaa, caruurtu ku dhalay baan hayaa, caruurtu Holan ku dhalay baan hayaa, adreysku deganaa Holanaa hayaa. Ba iska daay, waxaan dhahay faraha ka qaad, ha iska noolaadaana iska daa. Wallaah ceeb waay. Soomaali haddii la yaal laysma fagfago, waa laysdaaya, waa laysnabadgeliyaa. Dowladdan xaaraantaa Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa, ayaga iskama le, aabbahoodna ma laha afar qooble. Tuugadan 10-ka sharci haysta ayaga iskama leh. Ha, dowladda xaaraantaa Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa, dadka laynaysa. Weliba naashahay, waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa, qoortaa kuu dheereero. Yaay moodaani, yaay mooda doqon yaa doqontu dhashay ee tuugada ah, ee criminalka ah, ee fraudka ah. Haddayna noo tahay, haddaan Seena Bilqanee reerkiina dabada ka gelaya, haddaa isku kaa raacinhayaa adiga reerkiina, haddaan samaynhayaa. It is me. Haddaa i baranaysaan marka, haddaad i baranaysaa, haddaa i baranaysaa Seena Bilqane, reerkiinana hadda i baranhayaan waxaa ahay. We will see tomorrow. Laga bilaabo howshaadaan gelhayaa. Tomorrow laga bilaabo reerkiina howshiisaan gelhayaa. Tomorrow laga bilaabo bannaankaa idin soo dhighayaa, intaan shaqo kaa qabsanhayaa. Soomaaliya, ani been ma sheego. Qofka bini aadankana dembi kama galo, qofka bini aadankana dembi uma raacdaysto. Laakiin dowladdan dowlad maa, dowlad xaaraana weeye. Magac baa iga yaalaan dhahaa. Ani ninkaa walaalkayba ku dhigan, ayadaana siyaasadda soo gashay, ayadaana dadka laynaysa oo wareegaysa, suuqa wareegaysa oo boobaysa, ee guryaha cagaf cagaf gelinaysa, ee shacabkii masaakiimiinta suuqooda ka burburinahayaan, ee shacabkii masaakiinka la laynhayaan, ee boosaskii la dhacayo, la boobahayo, oo reexa markii baawur loo faanahayo, oo jareertii la gubahayo, oo gabar yaroo under age, under age, yariisa yariisa, under age 14 years la afduubanhayo. Aniga dadka ma maagaani. Ani mucaaradaan ahay, mucaaradkaygaasaa ka mid ahay, laakiin ha ii soo dhaafin xadkaaga, Bilqane, ha ii soo dhaafin. Haddaa ii soo dhaaftid oo aa i findhicishid, been ma kuu sheegahay, waa kaa shaqaysanaani, shaqaysanaani. Kaa xishooday, waa kaa xishooday, waa kaa xishooday, waa kaa xishooday, waa iga xishoon weydi. Inaa Soomaaliya walaa been ma sheega ani. Qofka tuuga tuuga waayaan dhahaa, qofkii wanaagsan oo nadiifa nadiif waayaan dhahaa. Ani been ma sheego, runtaa ka hadlaani, xuquuqda islaamkaa u hadlaani, bini aadamnimadaa u hadlaani.
Shacabka la xasuuqayo, la dhibaateynaya, magaca ninkii la wadaaga dadka ku dhibaateynayaan diidanaani. Siyaasiyiinta guryaha loogu gelayaan diidana. Baarlamaanka la burburinayaan diidana. Sharcigii lagu tumanayaan diidana. Xuquuqda dadkiisa la duudsiinayaan diidana. Reexa markii oo lagu tumanayaan diidana. Jareertii oo lagu tumanayaan diidana. Soomaalidii oo lagu, maxay tahay, afka la qabanayo, maxay tahay, hostage lagu qabsanayaan diidana. Afduub shacabka Soomaaliya lagu qabsanayaan diidana. 24 hours gudihiisaan idiin qabanaya. You have to apologize inaad soo bixisaa waa. You have to. You have to. Seena Bilqa waa maqlaysaa. You have to 24 hours aan kuu qabanaya. 24 hours haddaad apologize naagaha taleefka soo siisay iyo Al-Shabaabka ah ii dhaarinahaya, haddaad apologize ka soo bixin, Ilaahay ballankiis joornaalada Toronto lagugu soo qoray adii familkiyaagaba. Ilaahay ballankiis, magaca Rabbaan ku dhaartaye, qof islaana ahay, 24 hoursan kuu qabtay, apologize inaad ka soo bixisid weeye. Aniga gefkaad iga gashay maanta Al-Shabaab iyo naagaha iyo nimankii hanjabaya waa ku dilaynaa haddaad apologize ka soo bixin, haddaad adiga familkaaga apologize ka soo bixin. Ani been ma sheego. Yaa i mooda ani? Yaa i moode ani? Aniga yaa i moode? Adeer, been ma sheega. Farqoobla uraayow, dhur waay, Al-Shabaabow, been ma sheega ani. Geedyo xunka oo qurunka ah, qarmuunka badan leh, kabaada lahayn anaa kuu geliye waryaa, anaa kuu geliye kabaada lahayn, tuugga ah ee faroorka ah. War Soomaaliya waa idinka tegayaa, khayr baa idiin rajeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. International community waxaan leeyahay, Qaramada Midoobay waxaan leeyahay, UN kana waxaan leeyahay, familkan ee xaaraanta ku haysta shacabka Soomaaliya, Banaadir State, ee tuugada ah, Khayra Duufle iyo Bilqan iyo Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo Sheekh Cali Dheere iyo doqonkan aad noo keenteen Maxamed Murursadana, ka qabta shacabka Soomaaliyeed, nagana baxa idinkana, ayagana naga kaxaysta. Tuugo farooda weeye, dadkina way laynahayaan, dadkina way midab soocahayaan. Ka qabta shacabka Soomaaliyeed tuugada faroorka ah ee Canada iyo Maraykanka iyo Norway iyo maxay hayteen iyo Holland iyo meel kasta faroor ka soo gala, ka qabta ee tuugadaa 10-ka baasaboor fitada ku haysta, ka qabta, idinkana naga baxa. Waan idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr baan idiin rajeynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kulantee. Waa aniya adiga Bilqanay, taasaa noo ballan aniya adiga. Waayahay, good luck. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.